Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadka diinta ka baxay, dadkan gaalada ama qabatiin, maxaana iga rabtiin ay dhahdaa markasta. Diin wax kama sheegto. Weligay ma arkin gabadhaasoo diin wax ka sheegaysa. Rabbiyo raxmaano raxiimo mawjuudo macbuudo, si niyada ayaa waxaan kaaga baryay. Waa maalintuu nebiga dhashay, waa habeen Isniina, waxaan si niyada kaaga baryay gabadhaas Qalbigeeda aad diinta Islaamka kusoo hanuunismay.
Talaado waay noo talaado waay.
Soo noqod wacan waanigo Aniisa Cabdalla, channelka ka daawanaysan waaye Ismadiido Entertainment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan ugu cusubtahay, sidii naxariista waxaan kaaga codsanaynaa subscribe-ka hanagala tagin, like-ta and share kuma tegin, quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta iyo war cusub Aniisa maxay idin haysaa? Nala daawada.
Hadlayaa, ma fahantay? Jambal iyo waxaas midna ma ahan. Gabadhaa waxay samayso Ilaahay hortiisa ayadaa la tegaysa, but the realityga runtay ka hadashaa. Waxay meelaha usoo fadhiisato waxyaalo badan oo runay taabataa Soomaalidu, laakiin waxay ku judge garaynayaan the way she dress, waxay xirato, hadalladay ku hadasho, waxay samayso. Ilaahay baa kala xisaab. The end of the day adigu ma judge garayn kartid, Ilaahay baa judge garaynaya.
Inta wanaagsan ka qaado, inta xunna isaga dhaqaaq.
Haa, inta adiga aad ka fahmi kartid ka gabadhaa ka qaado, inta xunna waxaad tidhahdaa istaakfirullah, horena uga soco. Ma fahantay? Ha caayin, ha aflagaadayn. Qofka markaa caydsid waa sii fogeynaysaa. Ogow guys, dadka markaa hadallada xunxun u qortaan oo hadallada bahdilka u qortaan, qofkii macadiintiya kasii fogeynaysaan. Idinka waxaa qabtaa inaad favor u samaynaysaan the end of the day, but no, qofka waxaa ka dhigaysaan diinta xagga aniga Qur'aan waa laysoo baray. Diinta waa naqaanaa.
Wiila maalin dhaweyd caytamaayo, Qadroy, wiila maalin dhaweyd caytamaayo, moogtahay? Dada isdagaaleen, wuu iska celiyey, uu ka hadal badiyey, moogtahay?
Sax.
Wiilka marka I think curyaan waaye, I didn't know aniga. Lugihiisii ay soo qaateen, live ay soo galeen, waxay dhahayaan: "See noola hadli kartaa, curyaana tahay?"
Subxaan Allah, bal ka warana baayo waxaas.
Marka Soomaalida waxay yaqaanaan qofka bini'aadanka ah markay af Soomaali isaga celin waayaan inay meelo kale ka aadaan.
Inay bully gareeyaan, haa.
Haa, ay yaqaanaan. Ma yaqaanaan qofkan waa iska celin weyday, niyo waa iga adkaatay, waa garamaynaa, aan dhexdhexaad miiska wada hadalka isugu keen, ma yaqaanaan.
Qaybtaasna waa qayb jaahilnimada ka mid ma fahante? Qofku markuu jaahil yahay waxyaalo badan uu fiirsadaa, ma fahante? Qofka bini'aadanka adigu Ilaahaygii xisaabinaya ma tihida, kor uga bax, ma fahante? Adiga macaa laftigaaga judge garaynaya qofka indhaha ku fiirinaysid iyo hadallada u qoraysid, macaa Ilaahay waa kaala xisaabtamayaa too.
Bara hadda kahor waxaa la yiri waxay kasoo horjeedi jirtay masaajid.
Walaalo.
Masaajidkay kasoo horjeedi jirtay.
Joker, Nimco, Nimco, wax yar baan kuu sheegaya walaal macaan reerayaalo, bal wax yar dhegeysta. Qofku hadduu wax wanaagsan samaynayo oo diiniyan aha oo akhlaaqiyan aha oo dhaqan Soomaaliyeed leh, waa taageeri kartaa, laakiin qof aan diintii, maxaan ku dhahaa, wax ka sheegayo oo akhlaaq fiican aan lahayn oo qaawan, dee waxaad ku taageertid baana garanayn walaal.
Diin weligeed wax kama sheegin. Weligeed
Inkasta oo
Weligeed diin gabadhaas ma soo qaadan. Taas horta ka saar meesha, been waaye. Weliba dadka diinta iyo rasuulka cay mar kasta way cabaadaa, waxay dhahdaa: "Dadka diinta caynaayo, dadka diinta ka baxay, dadkan gaalada ama qabatiin, maxaana iga rabtiin?" ay dhahdaa mar kasta. Diin wax kama sheegto. Weligay ma arkin gabadhaasoo diin wax ka sheegaysa. I didn't see.
Qaawanida iyo waxay ku hadlaysaa afkeeda kasoo bixi ma ku taageersan tahay?
Ma ku taageersan. Qisaan kaaga sheekeynaa, laakiin dhegeyso. Gabaraa waxay deganeed meel masaajid ka soo horjeeda, ma fahantay? Masaajidka waa lagu cibaadaysan jiray.
Maya walaal.
Gabadha habeenkiina club ay aadi jirtay, maalintiina waa hurdi jirtay, muusigana way ku dheereyn jirtay meesha masaajidka. Maalin kasta waa la caayi jiray, waa la habaari jiray, waa la caayi jiray. Gabadha way dhimatay maalinta dambe. Gabadhi waxaa la yidhi waa ehlu janno. Dadkii oo dhan waa diideen, dariska waa diideen, wadaadadu waa diideen, see u tahay ehlu janno? Waxaa la yidhi ehlu janno waxay gabadhan u tahay dadkiinaan masaajidka qof kastoo galaayo daqiiqad ilaa uu gabadhaa xantad masaajidka ma geli jirin. Dariskana waxaa lagu yidhi islaamihii iyo raggi joogoo dhan kulligiina waxaa xaman jirteen gabadhaa yar, saasay jannada ku gashay. Ani marka waxaa idinka celinaya waxay tahay qof walba wuxuu sameeyay, lakum diinukum waliya diin, inaa u daysaan. That's the problem.
Dadkii bay dambaajisay, dadkii bay dambaajisay.
Exactly, that's what I'm talking about. Dadkii baan diidaya ani, dadkii aan waxaan ka celinayaa in ay macnaha daayaan qofkan. Qofka lifekiisa looma dayn kara miya? Soomaali inay qof ka hadlaan ama qof ku dheganaadaan ma ogi ama joogi karaa ayaga.
Naciimo Jookare. Mid ma ku dhihi karaa?
Alo. Baabajey.
Maya. Ee walaal macaan.
Baabajey soo wacdana ma u dameeyo. Haye, wad baabajeygeeni waa baabajeyga.
Wax fiican baa la taageera walaal macaan. Qof maaragtay iska noocaas ana taageertid maaha.
Yacni haddaad hadda taageero siiso, dad badan baa ku dayanaya. Taageeraha siinin.
Ani waa Taageera kaa dhahay, waa taageera maan ku dhahay.
Aad baan idiin salaamaya, insha Allah. Waan idin salaamaya, walaalayaalow.
Maya, waa ku weydiiy Su-aal ku weydiintaada ma salaamin, waa taageeraya iga maqashaan ku dhahay.
Maalin wanaagsan.
May, ma lami.
Ma ku dhihin waa taageera.
Maya, waxaa
Ma taageerayana kuma dhihin. Waxaan ku yidhi ammaan bay iga helaysaa. Ceeb miya? Ammaan bay iga helaysaa aniga abaayo daasa.
Maya, waxyaabaha ay samaysaan ku taageeraa baa tihi, waxay ku samaysaan taageeraa baa tihi, wax fiicanna weligay maaragtay
Waxay samaysaa taageeraa kuma dhihin. Ilaahay ka cabso walaale, ha inabin intaasoo qofa meesha saarane. Waa birisisay soo bax bal maanaa ir gabadha waxay samaysaan taageeraa.
May. Maya.
Ma dhihin. Waxaa Markaan fiiriyey qof qalbi fiicanay u eg tahay iri.
Wax xunna lagama sheegin, wax fiicanna lagama sheegin.
Taasna ceeb maaha, qof qalbi fiican bay u eg tahay baa iri abaayo. Markii wejigeeda la fiiriyo qof qalbi fiicanay u eg tahay gabadhaas.
Maya. Dadka waxay u nacayaan waxay samaysa ruuxa ruux ahaan uma fiirinayaan.
Qofka waxa gabadha waxa lagu nacaayana xumaan ay qabto personality oo shakhsiyan oo ayada ku jirta maahe.
Ma aha.
Waa qof shaqada uu qabto ay dadku mucaarad ku yihiin.
Waa sax.
That's all, halahaas unbaa iri. Laakiinse taageer iyo taageer la'aan ma taalan. Haddaa aniga Kuwiin Qaawan taageerayana cidi igama hortaagna. Gabadhaas maalintan dagaal la igu qaaday oo Soomaali ay igu goobatay, Soomaali oo dhan aan gobta guni guntu rifaysa aan ahaa, ilaa iyo maalinka maanta ah borobaleen i qabsaday iyo wax iigama harin. Intaas waa i taageeraysa, waana iga soo hadlaysa. Waa haddaan Kuwiin Qaawan daas waxaana ka mid ah inaan u nabadgeliyey businesskeeda iyo afaaraheeda. Ceebna ma aha. Ma marka ma waxaa la igu qabsan haa Nicimo Jaakarey ma Kuwiin Qaawanaa taageertay. Waa nabadgeliyey. Maalahaas ay igu haystaan, waa nabadgelin karaa qofka, xor waa, choice uu leeyahay. Waa nabadgeliyey, waa walaashay, waa jeclahay Miss Qaawan. Waxaan u aqaanaa qof qalbi fiican. Ayada iyo ilaaheedayna ka dhexaysaa waxay samayso. Aniga iyo ayada nagama dhexaysa, adinka iyo ayadana idinkama dhexayso. That is why ilmaha yaroo dhashay iyo hooyada xataa Ilaahay laba dembi ugu kala qoro, laba bog ugu kala sameeyey. Haddii Soomaali oo dhan dembigooda laisugu dari lahaa, see dareemaya? Xaggee maraysaa? Soomaali oo dhan haddii la dhilaa wan dembiyaa laidin qoraa, nalooma qorin. Aniga dembi gaaraa la qoraa, abaayadan dembi gaaraa loo qoraa, adiga dembi gaaraa lagu qoraa, Kuwiin Qaawan dembi gaaraa loo qoraa. Marka qasab ma aha inaa macnaha qofkan dembigiisa aan mas-uul kala noqdo, aniga qaato saa u caynayo u caynayo u caynayo in aniga la wareega dembigiisa, qasab ma aha. Because sidaa hadda ku socotaan, sidaa u caayaysaan dadka, u caayaysaan dadka, dembiyadooda dhan baa la wareegtay.
Ajirayba naga helaysaa hadda lacaya.
Dhan baa la wareegtay.
Habar iyo ra'yi baa noo soo jeedisay, ra'yigii waan kugu diidnay. Dadku waa kala fakir. Annagu ra'yigeena wuxuu yahay qof daalin ah oo waxaan ku yidhi azani wazani jizun min camal shaytaan baa la yidhi, ma garatay? Qof marka zaani ah inaa noo xayeysiisidba ma ah.
Sax.
Maya.
Xayeysiinaaba kuma dhinaa. Waxaan ku yidhi ammaan ku dhahay, ammaan bay iga helaysaa.
Shaqadeeda iska daa, qof ahaan sida u
Absolutely, waa run.
Wax kale kuma dhihin, wax kalena ma ka hadlin.
Maya, shaqadeeda
Waxaa idhi aniga Kuwiin Qaawan Niciimo Jookar ahaan ammaana iga helaysaa. Waxaana aaminsanahay aan ku dhahay cid allaale ciddii nacalada gabadhaas ama hadal xun u qorta ama commentigeeda inta tagta ku aflagaadayso, dembigeeda inay la qaybsanayaan. Taas haddaa igu diidan tahay, adiga lee waay. Marka intaas Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo waa la dhihi karaa. Teeda kale, dadkaan aniga commentiyada hadda ii soo qoraayo, naasaha sabuuradda la wada dhacaya, Kuwiin Qaawan markay live soo gasho, alla run badan, alla sharaf badan, alla run badan, alla run badan, alla run badan ay ku wada hayaan.
Way ag joogaan.
Yaa qora run badan ah? Waaye hadda mucaaradaaba ku wadatiin, kaba soo qaadbo Kuwiin Qaawan waa wada necabtiin. Run badana, run badana dadka qoraa idinka maaha miya? Who are you? Who are you? Adigaa qoraysa.
Wallahi kii ayaga soo maho.
Adigaa qoraysa. Meesha intaa tagtid, run badana, run badana, intee 1 million run badana. Hadda ma intusaa commentiyada Kuwiin Qaawan? All of you run badana ayaa qoraysiin. See marka waayahay aniga intaa iigu imaatay ii dhehaysiin aniga no comment, Kuwiin Qaawan totally no comment. Waayo way taageertaa.
Habar soo Qadara boqol.
Inta adinkoo dhan oo muslim isku sheegaya wada asturan, xaqdarrada aa ka hadli weyseen, waa gabadha keliya intay soo fadhiisata ayadoo qaawan ka hadashay oo tiri warheedha gabadha daaya bisinkee maxay tahay hal gabaroo million people ku degaayaan naagta tiri waa intay soo fadhiisatay. Abaal baan oga hayaa. I don't care qaawanideeda, ayada Ilaahay wixii ka dhexeeya ayaga u taalla. Aniga ayada maxaa naga dhexeeya? Wanaagga ii samaysa.
Adiga maxaa laftigaaga judge garaynaya qofka indhaha ku fiirinaysid iyo hadallada u qoraysid? Maxaa Ilaahay waa kaala xisaabtamayaa too.
Hadalladaa qoraysa Ilaahay kaalmaysaa.
Hadda waxaan Fiiriyaa 848 qofaan nahay.
Sax.
Intaan cayda iskaga dayno oo gabadhaas wax caaya annagoo dhihin, haddaan u ducayno, 859 qof si niyada hadday ugu ducayso gabadhaas, do you believe inay qof annaga ducaysan ama afkiisa la saaran yahay? Anigaana hadda idin hor fadhiyo waa weese qabaa. Do you believe inaan naga aqbalin ducadeenna?
Of course we could try.
U ducayno hal mar. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow Raxiimow Mawjuudow Macbaado, waxaan kaa baryayaa Queen Qaawan, Ilaahay maskax baa siisay, qof qalbi fiicanaa ka dhigtay. Waxyaabo kale oo qaladaada ay ku jirtana annagoo dhan oo Soomaaliya noo muuqdaan. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, waa jecelnahay gabadhaas, waanu jecelnahay. Ilaahu noo soo hanuuni. Ilaahu Rabbiyow awood adaa lee, noo soo hanuuni.
Aamiin.
Ilaahu gabadhaas noo soo hanuuni.
Aamiin. Soo wada qor Ilaahay baynu ku dhaariyey.
Ilaahu sida ay Soomaali jeceshahay ka dhig. Laba heli maye, Soomaali laba heli maye wax qanciye. Ilaahow say jeceshahay Soomaali ka dhig gabadhaas. Laba heli maye. Mashiinka masaajid ku jiray ay Mike 10 daqiiqa u qaataane. Rabbi Raxmaan, saan jecelnahay ka dhig. Ilaahow saan jecelnahay ka dhig. Ilaahow gabadhaas waa jeclahay. Dhowr jeer anoo lay dulminaya ii hiilisay, dhowr jeer anoo lay dulminaya garab istaagtay. Ilaahow qalbigeyga saa u jeclaysiisay, qalbigeeda adiga kuu jeclaysay. Ilaahow saa aniga qalbigeyga gabadhaa u jeclaysiisay, qalbigeedana Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow diintaada ku soo hanuuni.
Aamiin ya Allah.
Yaa muqallib alquluub, thabbit quluubana calaa diinak. Annagoo dhan Ilaahow ayadana kusoo dar.
Sheekehe baabala intaas idinku soo gabagabeynayaa. Waa anigoo Aniisa Cabdalla, channelka ka daawanaysa Ismadiido Entertainment. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka saasaa idinkaga tagaa, sidaas nabadgelyo. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka nagala tagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.